Ugu horeynba arrintaasi sidaas bay ku fashilmatay, maadaama 9-ka bilood markii ay dhammaatay fanaankii maxkamaddii buu tegay. Waxa uu dhahay: "Aabi gabadhan uurkumaba arkee." Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Lala qaali ku xidhan jalankiisa kana safrisha markale muuqaalka hadda cusub tahay, soo dhawo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like gare si ummadda dhan u gaaro. Ugu horeynba intaa u gudagelin muuqaalka aan inaan ka hadlo, waxaan idiin wadaa channelkan isaga ah oo aan doonayo in aad si codsi ah subscribe saartaan. Dabcan wankeydii wax yar baa ka dhiman. Team Honest idinkoo markada sidee wankii u buuxi weynaysiin oo haddana ay ka dhimantahay wax ka yar 600, 700 meelaha? Marka si codsiga channelkan u cimaamada, subscribe hala saaro. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga waa muuqaal la yaab leh. Dabcan channelkan waxaa u imaaneysaa waxyaabo la yaab leh oo weliba muuqaal walbo uu ka daran yahay muuqaalka kaleeto. Waxaa idiin wadaa dhacdada gabar Soomaaliyeed oo gaaladii agtariinta ahaa lacag badan ka dhacday, dhulkana la gashay, isla markaasina lacag badan ka dhacday maalqabeenada loo yaqaano Hollywood. Haddaba waxaan doonayaa dhacdada gabadha inaan sharaxo meesha ka dhacday, gabadha magaceeda. Marka muuqaalka noo sii share gareeya, sidoo kale muuqaalka like-ta noo taabta si ummad badan oo u gaaro. Ugu horreynba gabadha halkan aad ka aragtaan waa gabar Soomaaliyeed, magaceeda waxaa lagu magacaabaa Safiya Nuur. Haddaba waa kuma Safiya Nuur? Safiya Nuur oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa 11 milyan ka dhacday maalqabeenada Hollywood. Lacag gaarayso 11 milyan oo ah doolarka Mareykanka ayaa waxa ay ka dhacday maalqabeenada loo yaqaano Hollywood. Hadda ogow, 11 milyan shaqsi Soomaali oo haysta ma jiro, xitaa kan u taajirsan xataa 11 milyan ma haysto. Marka Soomaali qofka uu taajirsan ayaa waxa uu haystaawo 2 milyan, halka gabadhan Soomaaliyeed ee Safiya Nuur loo magacaabana 11 milyan ee ka dhacday maalqabeenada agtariinta ee loo yaqaano Hollywood. Ugu horeynba waa kuma Hollywood? Hollywood waa dad maalqabeena oo ah agtariin inta badan kusoo caanbaxay ama sameeya filimada, waana dad maalqabeena oo lacag aad iyo u tiro badan haysto. Lacagtooda waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayso ugu yaraan intaasoo malaayiin, xitaa 1 bilyan inay kor u dhaafayso lacagtooda. Safiyo waxa ay ku nooshahay magaalada Los Angeles oo ka tirsan California, Mareykanka. Los Angeles ayay ku nooshahay gabadhan Soomaaliyeed, waana gabar sijuu ah, halkaasina ku dhalatay. Safiya haddaba da-deedu waxaa lagu sheegay inay tahay gabar 20 jir ah. Dabcan waa gabar yar gabadhani, maxaa yeelay caruurta qurbaha ku kora iyo kuwa dalka gudihiisa ku korsa mid maaha. Kuwa qurbaha ku koro dabcan dhib ma haysto, rafaadna ma haysto, da-da way ka muuqataa. Haddaba Safiyo 11-ka milyan sidee u dhacday? Maxaase u suurtageliyey in lacag dhan 11 milyan ee dhacdo? Midda kale, agtariinta maalqabeynta ah ee Hollywood ma dad sahlanba oo lacag laga dhici karo? Hadegdegina, anaa idin sharaxayo qaabka ee Safiyo lacagtaani tirada badan ee u dhacday. Laakiin lacagtan waa loo haystaa Safiyo, maxaa yeelay waa ay fashilmatay. Haddaba Safiyo si ay lacag u sameyso, ugu horeynba tallaabada ugu horeysa ee qaado waxay ahayd, Safiya ayaa ka been abuuratay heesaaga caanka ah ee Jack Harlow. Jack Harlow waa nin fanaana oo u dhashay wadanka Mareykanka, waana nin rapper ah. Marka ninkan ayay ka been abuuratay ayadoo sheegtay in ay uur u leedahay. Waa meesha lacagta ay ka bilaabi doonto. Waxa ay dhahday: "Uur baan kuu leeyahay," ayada oo ka dacweysay maxkamadda gobolka California ee wadanka Mareykanka. Ninkii fanaanka baa loo yeeray, waxaa la gabadha uur bay kuu leedahay, kasoo garbax. Kadibna ninkan waa nin magac leh oo sumcad leh, si uu iskaga aamusiiyo ninkan keliya waxaa la sheegay inay lacag tiro badan ay ka dilatay. Stepka labaad ee Safiyo lacagtan tirada badan ee ku dhacday waxa uu ahaa, waxa ay sheegtay in aabeed uu geeriyooday, isla markaasina ay la'dahay lacag ay ku aasto. Kadibna dadkii baa u kacay, waxaa la gabadha hal caawiyo, aabeed baa geeriyooday, lacag ay ku aasto ayaa la'dahay. Dabcan qurbahaasi qabriga waa iibsanaysaa, sida dalka Soomaaliya kale maaha. Markii actarkaas ay lacag ka dilatay, lacagtaas meel bay dhigatay. Haddana waxa ay keentay qorshe kale, qorshahaas oo ah inay dhahdo: "Aabahey baa geeriyooday, waxaana la ahay lacag aan ku aaso." Lacagtii baa loo aruuri, loo aruuri, loo aruuri, loo aruuri, lacagtii haddana baa meel sii dhigatay. Arrinta kale ee ugu weyn ayaa ah, waxa ay sii dhacday maalqabeenada Hollywood oo ah dad actariin ah oo filimaanta la jecel yaha keena. Haddaba how ay u dhacday Hollywood? Waxa ay sameysay, waxa ay tagtay xafiiskooda ay ku leeyihiin gobolka California, Mareykanka, ayadoo dhahday: "Waxaan doonayaa in la diiwaan geliyo, isla markaasina aan noqdo dadka filimada sameeya." Haddaba waa la diiwaan geliyey. Muddo ku dhow 2 bilood bay tababar qaadanaysay gabadhan ayada ah.
Mar walba waxa ay xaadiri jirtay xarunta Hollywood, isla markaasina filimada sameeya, weliba filimada aadka iyo aadka loo jecel yahay. 2 bilood ee tababar qaadanaysa kadib, gabadha lagu magacaabo Safiya Nuur waxa ay sheegtayba in shaqaale ka tirsan Hollywood ay kula kaceen tacdiyad kufsi ah. Haddaba ogow, Hollywood waa dad maalqabayna, wax walba magacooda ayay u sameynaya, waan dad oo bilyaneer ah oo intaasoo lacagay haysto. Waxa ay dhahday: "Anigu shaqaale ka tirsan Hollywood ayaa aniga idamcay inay ikufsadaan." Habeenkaasina kaamirad way damisay, maxaa yeele kaamiradan lagu sheegayo waa ay daaran tahay, wax walbay qabanaysaa oo gudaha xarunta ka dhaco. Si aan loo fahmin, kaamiradii bay damisay, mobile ee leedahay la soo baxday, habeen mugdiya bay wax duubtay ayadoo leh "Waa li kufsarabaa, waa li kufsarabaa." Muuqaalkii bay u dirtay booliiska. Kadibna Hollywood waxay dhaheen: "Gabadhan abbaay, tartiib noola hadal, hana ceebeenine, tartiib noola hadal. Maxaa rabtaa?" "Intaasoo lacagaa rabaa. Haddaa liisii waayo, wallahi bilaana yeele. Imisa?" 9 milyan rabaa. Saas ayay ayagana ku dhacday. Ugu horeynba waxa ay dhacday rapperka caanka ee Jack Harlow. Waxa ay dhacday haddana dadkan loo yaqaano Hollywood oo ah dad actoriina oo lacag haysto oo maalqabeen ah. Haddana waxay lacag kusii dhacday magaca aabeed, ayadoo le aabihii baa dhintay. Haddaba gabadha lagu magacaabo Safiya Nuur ugu dambeyntii waa ay fashilmatay, maxaa yeelay qorshe walba aad sameyso, haddii qorshahaasi oo been yahay, ugu dambeyn waa uu fashilmaa. Horaa waxaa loo dhahay beenu raad male. Haddaba sidee loo fahmay fanaankan loo yaqaano Jack Harlow? Maalinta dhehaysa uur baa un leeyahay, fanaankan lacagta wuxuu u siiyey in uusan ceeboobin, laakiin maxkamadda buu codsi u gudbiyey, codsigaas oo ah: gabadha hadda waa iska dabaro, lacag baa siiyey, laakiin uurka ee leedahay 9 bilood kadib hadduu kusoo bixi waayo, ogaada lacagteeda waan ka doonayaa. Ugu horeynba arrintaasi sidaas bay ku fashilmatay, maadaama 9-ka bilood markii ay dhammaatay, fanaankii maxkamaddii buu tegay. Waxa uu dhahay: "Aabay gabadhan uurkumaba arkee." Kadib lacagtii baa laga soo celiyey. Tan labaadna waxay ahayd Hollywood waxaa lagu fahmay qoraal ay isdhaafsadeen ayada iyo gabar ay saaxiib yihiin baa la arkay, qoraalkaas oo ay ku leedahay: "Hollywood ayaan dhacay, kaamiradii baan damiyey, kadibna lacagtaas baa ka dhacay." Arrintaas sidaas baa lagu fahmay. Qoraalkii baa maxkamadda loo diray, gabadhii baa fashishay, kadibna saas baa lagu fahmay, maadaama gabadha saaxiibteed ah ee tahay gabar cadaan ah, isla markaasina cadaanka ay yihiin dad inta badan khayaanada iyo weliba in waxa ma garanaysaa la dhaco aan jecleen. Tan saddexaadna waxaa lagu fahmay aabeed markii hore ma dhiman, waxa uu ku maqnaa safar Canada ah. Aabeed baa soo laabtay, aabeed baa la arkay oo Canada ka yimaaday. Kadibna waxaa la aawe aabihii ayaa dhintaa la dhehayse, waaba kanaa, lacagta soo celi. 11 milyan ayaa dhacday, mana calfanin. Dadka qaar waxay leeyihiin markada nasiib xuma, waaba dhacday, qorshihii waa la yimaadeen, aawe dhamaystirkii? Dadka qaar dhamaystirkaa dhibaayo, dadka qaarna waxay taagiin alla maa waxaas heshid. Gabadhan waa heshay, 11 milyan bay dhacday, Hollywood bay lacag ka dhacday, fanaankan bay lacag ka dhacday, magaca aabaheed ayay lacag ku heshay, ayadoo le aabahey baa dhintay, waxaan ku aasaa lahaa. Guud ahaanba warbaahinta Mareykanka gabadhan baa la hadal hayaa lagu magacaabo Safiya Nuur, oo ah gabadh cajiib ah, isla markaasna taatikadan ay dheeshay xitaa cadaanka aysan dheeli karin. Cajiib.